Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena saa ula socotaa magaciisa waxaa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka casharkeena intaanu guda gelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig bulshada wax u taraayo, horumarkeena bulshada wax taraayo. Aa isu sheegnaa oo kheyr ah markino that's it. Wixii sharana waa isu sheegnaa, sharta laga leexda waa dhaanaa. Marka wixii kheyr ah aa isu sheegaynaa marka, no, that's the main thing. Marka quotekeena maanta wuxuu dhahaa: "Justice is conscience, not a personal conscience, but the conscience of whole humanity. Those who clearly recognize the voice of their own conscience usually recognize also the voice of justice." Marka hadalka dhan wuxuu dhahaa justice is conscience, micnihi cadaaladda waxa waa moral sense, micnihi wax oo in oo qalbigaaga ka dareemaysid waaye maarkin, oo wax oo adiga fitro oo Ilaahay dadku dhaliyay. Dadka dhan xumaan ma ku dhalan, laakiin xumaanta markay sameynayaan gudahooda way og yihiin. Micnihi qof kasto xumaan ma ku dhalan, micnihi qalbigiisa wuu og yahay wuxuu sameynayo inay qalad tahay, qalbigiisu ka dareemaa, ama waxa xoogo, waxa dhaco, wuxuu rabo ha sameeyo, qofka qalbigiisa wuu og yahay maarkino sida Ilaahay macnihi qofka wuxuu u sameeyey fitradaas Ilaaha nagu wada abuuray. Dadka dhan way og yihiin, qof oo wax qalad sameeyhaya maba jiroba. Marka justiceka waxa waaye, justice is conscience, moral sense waaye, micnihi fitrada oo dadka ku dhashaan wanaag waaye, moral sense, not a personal conscience, micnihi moral sense kaligaaga kaaga ma aha, but the conscience of all whole humanity, bini aadanka dhan wax ka dhexeeya waaye. Micnihi waxaa laisku raacay micnihii xumaan iyo fiicnaan ama wanaag dadka dhan adduunka noocaa rabta, ama muslim ahaa oo gaal ahaa, waa laga wada siman yahay. Xumaanta waa la og yahay, wanaaggana waa la og yahay. Marka daas waxa oo adduunka dadka dhan ka dhexeeya waaye, micnihi wixii xun waa la og yahay, wixii fiican waa la wada og yahay. Those who clearly recognize the voice of their own conscience, dadka oo si fiican u ogaada ama u og micnihii hadalka ama codka their own conscience, moral sensigooda, qalbigooda fitrada ku jirto, waxaan ha sameynin markaa dhehays. Marka qof walba wax xun sameeyhayo, labadu wax waa maqle inaa waxaan waxaa sameeyeysaa, Ilaahay waa ku jeeda, waa maqle, wax kasta waa ku jeeda, waa lagu xiraa, wax kasta waa og tahay, dan still waa sameeye. Marka haddaa kaas og tahay, usually recognize also the voice of justice, codka cadaaladda waa og tahay. Markaas cadaaladda si u hadasho wax la og yahay wada waaye. Micni dadka justice in la baro maba ahanba, cadaalad in la baro maba ahanba, markee Ilaahay programka uu noo sameeyeybo way ku jirtaa, micni packageka oo qof kasta oo la dhasho waaye. Haddana taasna inay jirto waxaa ku fahmayey ilmaha markay yaryaryihiin u fiirso, ay socod lee bilaabaan, 1 sana ha jiro ama 2 sana ha jiro, inta udhexeysa camal, kalarkoo raba ha ahaado, caddaan, madow, Carab, waxay rabaan, Hindiisay rabaan ahaada, ilmaha dhan saaxiib waa habay is sii haayaan, hadday rabaan luqadooda mis kala kasaayaan, laakiin waa isu wada qoslaan, waa la wada dheelaa. Micni jirka korkooda dhan ma loo mu jeedaan, ilmaha yarka dhan u fiirso. So marka doorasho waaye, marka qaladka dhan waa loo wada jeedaa. Marka qofku weynaado tuug asaa naqaayo, wuu og yahay, Ilaahina wuu la xisaabtamaa. That's the whole thing. Okay, and justice is conscious, not a personal conscious, and but the conscience of whole humanity. Those who clearly recognize the voice of their own conscience usually recognize also the voice of justice. Marka casharkeena ugu gudagelaynaa. Marka beryahan waxaan baranaynaa leadership qualitieska ee hogaamiyaha, waxyaabaha tayada oo leeyahay ama laga rabo. Marka positive attitude aa laga rabaa hogaamiyaha. Waxaa laga rabaa inuu maarkino attitudekiisa ama sida wax u sameynayo. Okay, kelmadaha sameynaynaa marka. Okay, let's see it before intaan bilaabin. Attitude-ka marka waxaa waaye attitude, the view of point, frame of mind. Micni qof kastoo wax u sameynayo waa no frame of mindka qalbigaas ku jiro attitude.
Waxaa kaloo baranaynaa compliment, dadka in la ammaano. Waxaa kaloo baranaynaa ingredientiga raashinka marka isku daraa qaybaha kamid a waa ingredientiga, waxyaabaha ka kooban yihiin waaye. Waxaa kaloo baranaynaa astound, macnihi amaze, macnihi waa isla yaab, la yaab, macnihi wax oo ku cajib geliyayo, amazed by you. Inspiration, to inspire waxa waaye creativity, innovation. Marka waxaa kaloo baranaynaa haddana ku jirto perspiration, waxa waaye inaad dhididid, the process of sweating. Conscious waa kana, conscious waa inner voice, an inner feeling or voice viewed as acting as guide to the rightness or wrongness of one's behavior. That's it. Waxa inaa saxan tahay, inaa qaldan tahay, conscious kuu sheegaya kaas waaye. Marka ereyada aan arkayno maanta intaas waaye. Marka positive attitude waxa waaye ina adiga ma arkino sidaa wax u sameynaysa. If you believe you can, you can. Your attitude is a choice. Your attitude determines your actions, and your people are a mirror of your attitude, and maintaining a good attitude is easier than regaining one. Marka qofka wuxuu aaminsan yahay waaye positive attitude. Markaan inaa wax walba aad wax fiican kheyr ka rajeeyo ka aaminsan tahay waaye. If you believe you can, you can. Haddaa aaminsan tahay inaad samayn karto, waa samayn kartaa. Your attitude is a choice, micnihii attitude-kaaga marka waxa waaye micnihii waxa adiga aad doorahaysid waa qasab ma aha. Your attitude determines your actions, micnihii attitude-kaagana wuxuu go'aansanaa falkaaga. Micnihii hadda adi positive wax kheyr ka fikiraysa, kheyraa sameehaya. Haddaa shar ka fikiraysa, sharaa sameehaya. That's the way it is. Your people are mirror of your attitude. Dadka aa la saaxiibaysa, groupka kooxda aa ku jirtidne, waxa waaye reflectionkaaga, qalbigaaga soo yahay waaye. Haddaa tuug tahay, tuugaa la saaxiibee. Haddaa qof fiican tahayna, qof fiican aa la saaxiibee. Maintain a good attitude is easier than regaining. Micnihi in la xafido maarkino attitude fiican way a fudud than regaining one, inaa mar labaad heli kartid camal. Micnihi inaa mar walba edeb lahaatid oo attitude fiican qabtidaa fiican. Marka hadduu kaa dhumo, soo kaaga dhumo, saa usoo noqoto waa adag tahay. Okay, words of wisdom, Thomas Edison. Genius is 90, 99% perspiration and 1% inspiration. If we did all the things we are capable of doing, we will literally astound ourselves. Many of life's failure are people who did not realize how close they were to success when they give up. So marka waxa waaye ereyadanet xigmad waaye. Thomas Edison, ninka oo korontada, lightka, wax oo nalka sameeya waaye. Genius is 99% perspiration. Qofka oo geniuska ah, maarkin oo caaqilka eh, 99% waa inuu dhidid waaye. Micnihi shaqaa la qabanaa. 1% hal boqolkiiba hala waxaa ee maarkin oo creative mark innovation, xirfadda dhan la sheegayo 1% waaye. 99 boqolkiibana waxaa waaye maarkin oo shaq dhidid in la shaqeeyo. If we did all the things we are capable of doing, haddaa sameyn lahayn waxaa awoodno, we will literally astound ourselves. Nafteena la yaabi lahayn. Qof walba tabartiisa hadduu sameyn lahay, wuu isla yaabi lahay. Many of life is failure, nolosha waxyaabo badan oo nolosha oo lagu dhacayo, are people who did not realize how close they were to success when they give up. Dadka iyagoo guusha u dhow ee quusteen oo marka intay success failure ka dhan lagu sheegaya, guusha adoo u dhow le qalbi jabta waaye. That's the way it is. Number 14 wuxuu dhahaa problem solving. You cannot let your problem be a problem. You can measure a leader by the problem he tackles. He always looks for one's his own size. Marka waxa waaye problem solving inaa adiga mashaakil xallin kartid waa haddaa hogaamiye tahay. You cannot let your problems, mashaakilkaaga hadduu be a problem, inuu mashaakil ahaado maaha. No problem haddaa qabtid inaa xalisid waa, haddii kale mena good leader ma tihid. You cannot measure, waxaa ku cabiri kartaa, you can measure a leader by problems they tackle. Hogaamiye waxaa lagu cabiri karaa mashaakilaadka oo xaliyo. He always looks for one his own size. Qof adigu wixii jinkiis wixii oo dhan oo inuu ka shaqo oo isku daya inuu xaliyo. Marka leaders with good problem solving.
abilities demonstrate five qualities. They anticipate problems, they accept the truth, they see the big picture, they handle one thing at a time, they do not give up on major goals when they are down. Hogaamiyaha markan ugu fiican waxaa hogaamiyaasha fiican waxay qabaan problemyaday xallin karaan mashaakilaadka, waxay qabaan shantan quality. They anticipate problemka, mashaakilka way kasii hordhacoowaan, waa sii qiyaasamayaan, waa kusii talagalayaan, waxaasaa dhici doona camal, waa sii gaashaamayaan. Accept the truth, runta way ogolahayaan, micnihi wixii qalad jiro xalaa waa ogolahayaan. They see the bigger picture, waxay arkayaan micnihi dhibka yaroo jiro wax ka weyn inay kheyr ka dambeyn doona camal. They handle one thing at a time, mar kastana waxay xaliyaan sida ma arkin mar walba hal dhibay xaliyaan, maana hal mar ma isku kor furayaan. They do not give up on major goals, mana ka quustaan micnihii hamiga ugu weyn when they are down, haddii xataa ay hoos joogaan oo ama ay ma arkin xaaladda xun tahay, guusha ugu weyn maka quusayaan waa they can still keep trying. Kan kalena wuxuu dhahaa relationship: if you can get along, they will get along. The most important single ingredient in the formula of success is knowing how to get along with people. Micnihi waxa waaye xiriirka inaad dadka la saaxiibi kartid waa if you get along with, they will get along. Haddaa dadka adiga la jaan qaadi kartid, iyagana way kula jaan qaadayaan. The most important single ingredient, micnihi waxyaabaha muhiimka u ah oo formulada oo horumarka qayb ka mid ah, ingredient oo is knowing how to get along with dadka, inaad la qabsan kartid waa dadka inaad la socon kartid, haddii kale micnihi horumarkaaga oo yaraana. All people have some things in common. Dadka badankiis waxyaaba ay isaga mid yihiin. They like to feel special, inoo la qiimeeya jecel yihiin markin oo special aa tahay. So sincerely compliment, so si daacad leh markin oo u amaan. They want better tomorrow, waxay rabaan markin oo berito adi mustaqbal fiican. So show them hope, rajo geli. They desire direction, waxay rabaan ama jecel yihiin in la jiheeyo. So navigate them, marka hogaami oo markin oo they are selfish, micnihii calool shaqaystayaal waaye. So speak to their own needs, dadka naftooday jecel yihiin oo maxaa noo qabaya camal ay ku dhahayaan, haddaa dad xakumaysid maxaa kaa helaynaa, marka waxay u baahan yihiin u sameey. They get low emotionally, micnihi niyaddooda ma marka hore hoose u dhacay. So encourage them, niyadda u dhis. They want success, horumaray jecel yihiin. So help them win, inay guuleystaan ku caawi. So marka cashirkeena waa kaasa. So justice is conscious, not a personal conscience, but the conscience of whole humanity. Those who clearly recognize the voice of their own conscience usually recognize also the voice of justice. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.